Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto gudaha. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid a 1da Luulyo oo loo dabaaldegay si ka duwan sidii loo dabaaldegi jiray, taas oo markaasi aan hore loo arkin. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dowladda Soomaaliya, oo sheegay inaanay jirin xurriyad loo dabaaldego xilligan, iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo jawaab adag ka bixiyey arrintaasi. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo sheegay in markaasi dowladdu ay ku fashilantay wax ka qabashada dagaalka qabiilka ah ee soo baxayay beryihii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Siciid Deni oo jawaab adag ka bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hadal uu hore u yiri. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo Maraykanka u sheegtay haddii uusan wax ka qaban karin Israa'iil iyo falalka ay wado, inay ayadu awoodo inay gacanta qabato oo ay cashir lama ilaawaana u dhigto Israa'iil. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ay soo kordhaan daawadayaal barnaamijkeena maanta ee u diyaar garooba mar kale. Balse daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe dheh oo muuqaalkana like dheh, lana wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowna ee barnaamijkeena maanta. 1da Luulyo ayaa loo dabaaldegay si ka duwan sidii hore loogu dabaaldegi jiray, taas oo dadku ay ku tilmaamayaan inaanay hore loo arag. Ha ugu horeyso kulankii xalay ama xafladdii xalay uu madaxweynuhu si kadisa uga qeyb galay dadkii ku dabaaldegayay isgooska Taleex ee magaalada Muqdisho, taasi oo fajiciso noqotay, iyo sidoo kaleeto dabaabaadka ciidanka, askarta gaardinaysa baabuurta gaashaaman, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kaleeto ciidamada markaasi cirka ee Soomaaliya oo soo bandhigayay dhoolatus cajiib ah oo aan hore loo arag. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu riyaaqay dhoolatuska iyo sidoo kale dabaaldaaga cajiibka ah, waxaana dadka waaweyn ay dib u xasuusteen waayihii nabadda ee markaasi Soomaaliya iyo xilli dalka Soomaaliyeed uu ahaa awoodda Geeska Afrika, kaasoo lagu tilmaami jiray libaaxa Geeska Afrika. Haddaba iminka oo markaasi waqti badan laga joogo, waxaa soo ifbaxaya awood ciidan iyo sidoo kaleeto dowlad jacayl iyo midnimo xoogan oo laga dareemayo marka la joogo munaasabadda 1da Luulyo iyo 26-ka Juun, taas oo markaa aada ay ugu riyaaqsan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Isla markaana markaad eegto baraha bulshada iyo wadooyinka, aad arkayso calanka Soomaaliyeed ee cawaale oo dadku ay ku labisan yihiin, qaarna ay garabka ku sitaan. Haddaba militariga Soomaaliya, booliska Soomaaliya, baabuurtooda iyo sidoo kaleeto ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa aada uga dhex muuqday maanta munaasabadii 1da Luulyo oo dadku ay u dabaaldegayeen, iyo sidoo kaleeto madaxda qaranka oo ayaguna markaa dabaaldega qeyb ka ahaa. Intaasi aynu kaga gudubno daawadayaal 1da Luulyo iyo sida looga xusay magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo gobolada dalka ah, xitaa Soomaalida adduunka daafiisa ku sugan. Markan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin xilligan dabaaldeg loogu dabaaldego xorriyad, isla markaana inaysan jirinba xorriyad loo dabaaldego. Waa Shariif Sheekh Axmed oo markaasi munaasabad ka qeyb galayay taageerayaashiisa ay joogeen ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin xorriyad loo dabaaldego. Waxa uu sheegay in markaa midaasi xorriyadda loo dabaaldegayo ay tahay 1960-kii odayaashii u geeriyooday markaa in ay xorriyaddan keenaan in lagu qadariyo oo markaasi ayaga la maamuuso mooye, in hadda xilligan xorriyad dalka Soomaaliya uusan haysan. Haddaba arrintaasi dad badan ayaa ku kala aragti duwan, oo weliba waxaa jira dad aaminsan in faragelinta dowladda dhexe lagu hayo in markaasi ay qeyb ka tahay xorriyad darrada dalka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Dad badan sidoo kaleeta waxay aaminsan yihiin in faragelin tii hore ka daran markaa lagu hayo.
Iyadoo doodaasi ay taagan tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab adag ka bixiyey oo markaa ku tilmaamay madaxweyne Sheekh Shariif in markaasi xagga maskaxda uusan caadi ka ahayn, sida uu hadalka u dhigayo wasiir Fiqi. Haddaba arrintani ayaa markaasi dabcan aada u kululaatay markii wasiirku uu sidaa yiri. Dabcan Sheekh Shariif kama jawaabin, laakiin bulshada kala duwan ee markaa Shariifka taageersan ayaa u arka xadgudub weyn hadalka uu wasiirku markaa ku hadlay, inkastoo Sheekh Shariif laftirkiisa dhinaciisaba dad kale oo jiraan ka aragti duwan oo ku tilmaamaya in dalku uu xuriyad iyo nidaam ku jiro. Haddaba waan aragnaa jawaabta uu ka bixiyo madaxweynihii hore ee toddobaad Shariif Sheekh Axmed, oo markaa xaaladii Mirinaayo ka dhacday in markaasi maskax ahaan ee wax u dhintay uu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi, kaasoo dabcan looga bartay in uu hadallo ad adag markaasi hawada u mariyo dabcan dadka dowladda kasoo horjeeda iyo siyaasiyiinta aanan taageersanayn dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo dabcan lagu tilmaamo in uu yahay mikrofoonka dowladda ama afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya, amaba la dhigi karo wasiirka warfaafinta shaqadiisii ayuu hayaa, maadaama hadal kasta oo kasoo yeera mucaaradka uu ka jawaabayo. Waan arki doonaa warkaas wixii kasoo kordha, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaasi waxyaabo ka duwan ayuu ka hadlay oo uu ay ku jirto xuriyad darrada iyo sida nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ula dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada la xirayo, hadba markaasi qabiilka dad lagu weerarayo, oo uu yahay in maamulba maamulka kale loogu duulayo, in aan taasi loogu dul qaadanaynin oo ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga qabto, weliba qaab qabiil gacanta loogu qabto, oo uu yiri aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda waan isxignaa oo waa laisku keentirinaya. Waan arki doonaa warka markaasi halka uu ku dhammaado ku aadan markaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Sheekh Shariif ku eedeynayo in ay tahay in gacanta laga qabto. Qodobkaasina daawadayaal intaa aynu kaga gudubno. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo isagana muuqaal uu dadka bulshada Soomaaliyeed ee u dabaaldegaysa maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 1da Luulyo, markii ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur iyo markii xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya ku asteysan ayuu ka hadlayay, fariin noocaasana bulshada u gaarsiinayay, ayaa waxa uu yiri in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku fashilantay inay wax ka qabato nidaamka qabiilka iyo dagaalka qabiilka ee aanada qabiil laisku dilayo, ee beryihii ugu dambeeyey aan arkaynay in si arxan darro ah oo bahalnimaha markaa laysku laynayo, guryo la gubayay, caruur la dilayay, hooyooyin aan waxba galabsan markaasi la dilayay, ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey, gaar ahaan madaxweynaha, oo yiri arrintaasi iyada ah waa ay ku fashilmeen, waxaanay mudan yihiin in markaasi ay dalka isaga tagaan oo ay markaa iscasilaan oo markaa ay xafiisyada ka soo baxaan. Sidoo kaleeto Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday in Soomaaliya ay ku markaas sifaysneyd nidaamka federaalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, hase yeeshee midaasi hadda xukuumadda iyo dowladda haatan jirta ay ku dhaqmayso qaab ka duwan qaabkaas. Waxaad moodaa in dhanka mucaaradka ay markaasi xalay ilaa iyo maanta ay markaa fariintooda hambaryada ku darayeen ama raacinayeen kelmado iyo sidoo kale erayo ay ku weerarayaan markaa dowladda Soomaaliya. Markana waa Siciid Deni oo ka jawaabaya hadal uu ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre hore u sheegay, kaasoo markaasi uu leeyahay Puntland ma cuqdad ma qabto mana caraysna, waxa ay rabtana waa ay taqaanaa.
Oo markaasi lama gambanayno, aragtideeda siyaasadeed bannaanka ayay taallaa, ayuu ku celceliyey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasoo iminka ay ku kacsan yihiin mucaaradad fara badan. Dadka markaasi reer Puntlandna qaarkood badan ay markaa taabacsan yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, oo markaa la socda qaar ka mida Xasan Shire iyo rag kaleeto oo markaasi Xasan Shire Abgaal iyo rag kale oo markaa dowladda Puntland kasoo horjeeda ayaa jira, kuwaasi oo dabcan qabanqaabinaya in mucaaradad xoogan lagu furo Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo xalay markaasi laga dheehan karay caro aada u ballaaran uu markaasi ka muujinayo hadalkaasi, ayuu yiri: Puntland cuqdad ma qabto, Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay idinkiis siduu hadalka u dhigayo waan ka hor wareejin doonaa, ayuu yiri, ummadda Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ay iskaashanaysa, Puntlandna ay qeyb ka tahay. Qeyb ka mida khudbadiisana waatan.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka.
Waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed.
Waa hagaag, intaasi aynu kaga gudubno Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland Soomaaliya. Markan waxaan aadaynaa Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa wax laga weydiiyey hadalka Donald Trump ee ah in uu dhexdhexaadin doonayo iyo wadahadal. Waxau yidhi Madaxweyne Trump waxa uu noo sheegay in uu gacanta ka qabanayo Israa'iil, aysan qaadi karin tilaabo asiga uusan ogolayn, balse wuxuu yidhi intaasi Israa'iil kuma joogsanine, waxay sii waday weeraradii. Waxay sidoo kaleeto tegay Lubnaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo halkaasi khudbad uu ciidanka u jeediyey u sheegay in aysan ciidamada Israa'iil markaasi meesha ka baxaynin. Wuxuu yidhi markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji, wuxuu yidhi: waxaan aragnaa in Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu gacanta qaban waayey Israa'iil, laakiin annaga ayaa garanayna sida gacanta loo qabto oo loo edbiyo. Arrintaasi uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uu ku sheeganayo in markaasi aysan ka bixi doonin Lubnaan, in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Haddaba waxaa muuqata in markaasi ay isqoomeen Maraykanka iyo Israa'iil oo masaalixdu ay iskhilaaftay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixay heshiiskan. Waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya labada mas-uul dhowr jeer oo hore oo Israa'iil uu uga digay in markaasi ay joojiso weerarada Lubnaan ayaa markaasi aysan joojinin. Waxaa jirtay mar ay Lubnaan aada u weerareen Israa'iile, kadibna in aysan jawaabin uu ka baryey Iiraan oo yidhi: adinka bal ha ka jawaabina arrintaasi. Waan arki doonaa meesha ay ku dhammaato, laakiin waxaa yacni warbaahinta oo dhan ay qoreysaa Israa'iil iyo Maraykanka khilaafkoodu inuu aada iyo aada usoo ifbaxayo oo dabcan markan uu marayo marxalad xasaasi ah. Hase yeeshee Iiraan waxaa laleeyahay aada bay isaga filan tahay inay Israa'iil ku cadaadiso inay nabadda qaadato, maadaama aysan markan helaynin taageerada Maraykanka, oo culeyska oo dhan wuxuu ka imaanayay taageerada Maraykanka oo xulafo badan wata, oo Ingiriiska ay ka mid yihiin, Faransiiska ay ka mid yihiin iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo markaa taageeraya. Hase yeeshee haddii ay meesha ka baxdo taageerada Maraykanka, waxaa dhici karta in Israa'iil jilbaha dhulka loo dhigo oo markaasi ay ku qasbanaato in xabad joojintu ay markaa ay dhinac ka raacdo. Laakiin waxa ugu weyn ee markaa Israa'iil dagaalka u gelayso ayay dadku leeyihiin waa in aanan la ogeysiinin heshiiska. Markii ay heshiiska warbaahinta ka maqashayna aada uga carootay, dhowr jeerna ay ku cadaadisay in Donald Trump looga gacan sareeyo heshiiska, isla markaana aanay ahayn in markaa Iiraan la siiyo 300 oo bilyan oo dollar si ay dib ugu dhisato. Waxaana ay Israa'iil ku andacooneysaa in si hubanti ah aan loo burburin nuclearka Iiraan, balse ay 3 bilood, 6 bilood kadib ay Iiraan yeelan karto hub nuclear ah, taasoo markaa cabsida iyo walaaca sii badinaysa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii maanta aada kala socoteen Ogaal TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, nabadgelyo.